Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay ololaha kor u qaadidda wax soo saarka badda oo ujeedadiisu tahay isku xirka ganacsatada iyo bulshada ku nool magaalooyinka. Ololahan wax soo saarka ayaa waxaa ka qayb galay ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ganacsatada kalluunka ka ganacsata iyo arday ka socotay iskuulka sare ee Galgaduud. Howlwadeennada Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa soo bandhigay kalluun qallalan oo ay soo saareen haweenka iskaashatooyinka kalluumeysiga degmada Hobyo. Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay fursadana u helay ka qaybgalka ololaha kor u qaadidda wax soo saarka badda ayaa ka waramay dareenkooda.
Maalinkaan bilaabaynana magaaladu kalluun ma aysan aqoon. Hadda 4 sana kusii dhowna saan u malaynayno ama kasii badana garaacaynaa, wayna wada fahmeen. Hadda intii badan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 85 way fahmeen reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareebeed. Dad badan oo aan aqoonin nagu soo xirtay, macaabiil fara badanaan ka helnay. Marka waan ku mahad celinaynaa, ayagana aad ugu mahadsan yihiin.
Aniga qaas ahaan haddaan kaaga warramo, annaga waxaan kaydsanaa oon cunaa oo noo badan guri ahaan qoyskanaga malaay. Malaygaas aan cunno annaga bil ama bil ka badan xitaa wixii aan bisha soo keensanaa naga badan yihiin. Haddana waxaa dhici karta inuu 15 20 beri wax ka yar ku gabangaboobo. Caqabada jirtuu ku gabangaboobaana waxa waaye annaga fridge horta oo malaygu gooni u leeyahay dadku ma haystaan. Hilibka iyo waxa kalena waxa waaye islama aad qaadan karaan firiijyada. Waxaan sameynay marka firiijka aan gelinay korontadii waa aragteen, waa rafaad. Haddii midu kaa danto mid kalood inta u cabato aad firiijka ku shidan karto malaho, soolarana way yaryihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdi, ayaa furitaanka barnaamijkan ka hadlay ahmiyadda wax soo saarka badda iyo sida la isugu xiri lahaa ganacsatada iyo bulshooyinka ku nool magaalooyinka ka fog xeebaha, tiyo ay muhiim tahay in wax soo saarka baddu suuq ka helo magaalooyinka gudaha.
Sidaa laba socotaanba, Galmudug waxay leedahay bad aada u dheer runtii oo kheyraad badan ka buuxo, kalluun kaliya aan ahayn, argoostadii, muxuu ahay, shrimpiskii, waxaasoo dhan. Laakiinse dhibka jira waxay tahay dadkeenna xagga joogana waxay kalluun ku daadiyaan xeebta, dadka halkan joogana dee nafaqa darro ay ugu dhimanayaan ciyaalkeennii. Iskoolada waxay ka mid tahay meelaha dadka indhaha u ah oo bulshada wacyigelin haddii la dhaho dadka aada u gaarsii karo, aqoontana u leh guryihii marka laga hadlaayo, weliba dee dumarka markaan ka hadlayno. Marka waxaan hagaajinaynay silsiladda isku xirto kalluunka marka lasoo qabto ilaa meesha ugu dambeyso oo ah meelihii laga isticmaalayay, oo ah guryihii, maqaaxidihii, hoteeladii, oo haweenku ay ku leeyihiin door aada u weyn runtii marka laga hadlaayo meelahaas aan ka hadalno ugu dambeeyo, iyo ganacsatadii oo ayagana joogo. Marka dhinac marka laga fiirsho waa kor u qaadidda isticmaalka kalluunka, dhinacna waa wacyigelin iyo dumarka inay ganacsatada ku xirmaan, kalluunka iibsadaan. Ilaahay hadduu idmo ganacsatadana waan support garinaynaa wixii dee korontada qaaliga ah, solar iyo waxaasaan rab inaan u qorsheynaynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa assessment inaan sameyno oo engineer halkan imaado magaalooyinkan hadda aan ugu muhiimsan. Taasna waan qorsheynaynay. Waxaan rajeynaynaa inay ayaguna markaa dee kalluun raqiisa ay bulshada u gudbiyaan.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug oo dadaalo isdaba jooga wadda ayaa ku guuleysatay in la qaabeeyo iskaashatooyinka Hobyo iyo in la sameeyo goobo iyo habab sahli kara in kalluunku isaga gudbi karo isaga oo fresh ah Hobyo oo laga keenay iyo magaalooyinka laamiga dhaca. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.